بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. متن سفينة الصلاح، متن سفينة الصلاح. Waxaynu halkan biidni illaahi tacaala aynu ku bilaaban doonaa silsiladda fiqhiga ah een ugu talagalay biidni illaahi tacaala inaynu ku qaadanno kutub ilaa 12 kitaab ah oo ka tirsan fiqhiga calaa madhab alimaam ashaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi. Innagoo ka bilaabayna safiinaha, doonaynana inaan ku gebagabayno irshaadka iyo minhaajka. Haddii Rabbi ogolaado, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dowladda inoo dhammaystiro sidaa aynu u rabno, Ilaahay inuu inoogu dhammaystiro, innagana Ilaahay uu inaga dhigo dad ka faa'iidaysta oo ku intifaaca kuna camal fala oo baahiya cilmigaa aynu doonayno inaan halkan ka qaadanno ama aan ku baranno. Fiqhigu runtii waa cilmi aad iyo aad faa'iidadiisu ay u ballaadhan tahay oo aynu ku arki karno ama aan ku tilmaami karno waa cilmi mukalafka qaangaadhka ka warramaya. Wax alla waxa qaangaadh uu sameeyo, hadday tahay hadal, hadday tahay fikir, hadday tahay tallaabo, hadday tahay daymo, hadday tahay fadhiisi, hadday tahay orod, qof qaangaadhihii wuxuu sameeyey dhammaantii waa in laga helaa fiqhiga, iyagoo culimmadu ay sharxayaan oo ay ka soo qaadanayaan maxaanku idhaahdaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan safiinaha ah uu xogaa yar baynu ka bixin doonaa sheekha qoray magiciisa iyo qaabkii uu ahaa iyo wakhtiguu noolaa. Sheekhu horta nin qaadiyo buu ahaa, qaadi buu ahaayo ummadda nin kala xukuma ayuu ahaa. Waayo qofku markuu faqiih yahay, cilmigan Ilaahay baray cid uga aqoon badan oo markaa la hayaana ayna jirin, ummadda inuu cilmigan ku kala xukumo waajib saaran weeyaan. Hadduu isagu soo fadhiisan waayana nin ka liita ayaa halkaa fadhiisan doona oo ummaddana fasahaadini, arladana fasahaadini. Kolka qofku inuu diido ma aha, hadduu arko inuu isagu ugu habboon yahay waa inuu ogaado, uu qaato, uu arrinkaa welibana go'aansado. Waa shay lagama maarmaanay u tahay. Waxaynu ognahay Cumar binu Khadaab maalintii Abibakar uu geeriyoonayey, Ilaahay ha u naxariistee, Abibakar radia allaahu tacaala canhu wuxuu jeclaa inuu Cumar arko. Cumar inuu arko ayuu Abibakar in badan ku fikirayey. Nasiibka Ilaahay wuxuu qadaray xanuunkii Abibakar ku geeriyoonayey, habeenkuu geeriyoonayey maalintii ka horreysay Cumar uma imanin. Maalintii oo dhan buu ninka soo galaba Abibakar wuxuu moodayey Cumar. Mar dambe ayuu maalintii ka dambeysay ayuu Cumar soo hadlay. Ree Abibakar iyo qoyskii Abibakar ee rag iyo dumarba lahaa waxay ogaadeen inuu Abibakar doonayo Cumar inuu arko. Markay Cumar hadalkiisii maqleen dumarkii ayay yidhaahdeen, yaa khaliifata rasuulillaah, Cumar baa soo hadlaya oonu doonaynaa inaanu u bannayno guriga. Cumar markuu soo galay, Abibakar wuxuu ku yidhi, hal su'aal weydiiyey oo nin shalay waan ku doonayay, xaggee tagtay buu yidhi. Cumar baa ugu jawaabay, ganacsi iiga imanayay Yaman ayaan ku mashquulay, haddaan si ogahay inaad ii baahan tahay waan ku iman lahaa. Kelmadii ay isdhaafsadeen waxaa ka mid ahaa, Abibakar wuxuu weydiiyey, Cumarow buu yidhi, masaa'il aynu isku khilaafsanayn baa jirta ee ma ka tanaasushay oo may waafaqday, mise weli sidii baad ii khilaafsan tahay? May khaliifo, waan ku khilaafsanahay buu yidhi, masaa'ilkaa sidii baan kaaga duwan oon ku khilaafsanahay. Way ku kala aragti duwan yihiin, haddana iskuma nacayaan, iskumana colaadinayaan, daacadiisiina kagama baxayo oo Abi Cumar male Abibakar uu khaldan yaho sidaa darteed anigu waan ka go'ay male, xisbi ma urursanayo, gooni ulama baxayo. Wuxuu leeyahay Abibakar aynu isberber taagno. Masaa'ilkay ku kala aragtida duwanaayeen waxaa ka mid ahaa qofka qaniimo ummadda markay qaniimo hesho ama hanti ay muslimiinta soo gasho sidee loogu qaybini. Labada khaliif midi wuxuu lahaa hantida waxa loogu qaybinayaa si sawaa ah, si sinni ah loogu qaybiyo, halka khaliifka kale uu ka lahaa siniyaan loogu qaybinine, ninka xubnihiisii iyo laxaadkiisii u soo beelay dacwadda iyo diinta, hantidiisiina loo soo dhacay oo gaala ay u soo dhacday, ubadkiisi iyo ooridiisiiba ku soo waayey diinta darteed ee Ilaahay dartii loo laayey, isna laangaraha ah ama aad arkaysidii hadda laangaraynaya halkaa maraya, ninkaasi ha ka hanti bato.
Ninka maanta uu soo islaamay isagoo maalqabeena, isagoo maxaan ku dhahay hantidiisii ayna waxba noqon, isagoo dacwadu ayna waxba uga baahnayn, ninka maanta soo islaamay iyo ninka ayaynaan simin buu lahaa midina. War Ilaahay baa ninka ajrigiisa aakhiru heli doonaaye, oo Ilaahay dartii buu laxaadkiisa u waayey oo hantidiisii u baaba'day oo loo dulmay oo dhulkiisii looga eriyey. Innaga cadaalad baa inala jirtee, tan aynu u kala xukunno si sawa aan u siino. Arrinkaasaa la isku maandhaafay oo lagu kala aragti duwanaa. Sidii buu yidhi, anu sidii baan wallahi Abubakar kuu khilaafsanahay buu yidhi. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, Cumar, waxaan doonaya waad aragtaa inaan xanuunsanayo bestay ahay, ummadda muslimiinta ana taladoodu waa inay meel midaysan ay ku jirtaa. War waxaad samaysaa buu yidhi, iska dhaafo, waxaad samaysaa arrinkan muslimiinta aan kuu dhiibo. Cumar wuu ka gows qabsaday, wuxuu yidhi Ilaahay hortiisa waxba iiga qaban mayside, iga daa buu yidhi, xilkaa culus ay dhiibinin. Abibakar kelmad kooban buu ku yidhi, miyaadan ogeyn buu yidhi Ilahay inuu laba qof cadaabo, qofka og inuu ugu habboon yahay inuu xilkan qabto ee diida, iyo qofka og in lagaga habboon yahay ee isagoo og in laga mudan yahay haddana isku soo sharaxa. Labadaas ba Ilaahay agtiisa cuquubaa u taalla. Wuxuu og yahay cid kaga habbooni inay jirto, aniga i doortana wuu ku leeyahay, kii kaga habboonaa male, warniyow kaale intuu gacanta soo qabto adaa halkan ku habboone, kaale halkan tag male, aniga i doorta. Hadda wuu og yahay inuu ninkani ka karti badan yahay, kaga habboon yahay, waxyaabo badan uu la dheer yahay buu og yahay. Haddaad og tahay inaad adigu ugu mudan tahayna dee waa laguu qabanaya haddaad diidid. Waxaan uga jeedaa sheekhu qaadi buu ahaayo, maxkamadaha qofka naftiisa uma fiicna, laakiin ummadda dan baa ugu jirta, ummadda dan baa ugu jirta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yaro ciiro ama dhinac inuu u ciiro, ama maalin kaste in dee laaluush iyo maxaanku idhahdaa arrin aan dhaamin loola yimaado. De qofkuna hadduu in kaste adkaado mar unbaa laga soo dhacaa, uu jilcayaa. Kolka waxaa laga yaabaa naftiisa intuu ka warwareegi kara isagu inuu naf ahaantiisa uga warwareego, haddii la helayo dee cid arrinkan qabata. Laakiin haddaan la helaynin cid arrinkan qabata, uu og yahay inuu isagu u mudan yahay, ma diidi karo, ma diidi karo. Waa inuu ummadda oo waxaa Ilaahay baray, diinta Ilaahay baray, ummadda inuu ku kala hago, uu ku kala xukumo sida Ilaahay uu u og yahay ee cadaaladda ah, ee daacadnimada ah, ee laaluush la'aanta ah, inuu ummadda u kala xukumo, wax u kala gooyo, u kala dhammeeyo. Isaga badbaadadiisaa ku jirto, ummadda badbaadadeedaa ku jirto, dalka badbaadadiisaa ku jirta. Sheekhu qaadi buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa intaa u dheeraa khabiir caskariya buu ahaayo shu'uunta militariga aqoon dheeraada u leh. Waa sheekha kitaabkan Safiinaha qoray. Sidaa darteed waxaa loo magacaabay Hindiya iyo dhulka Bakistan iyo eriyadaas ayaa loo diray, xaggaasaa la geeyey. Waxaana la doonayey nin madaafiicda takhasuskeega yaqaana inuu ummadda ama dowladdii islaamka ahayd ee halkaa ka jirtay inuu u soo magacaabo ama uu u soo baadho, isagu ka hubiyey inuu u soo baadho, u soo magacaabo, halkaa loo geeyey. Sheekhu wuxuu aqoon dheer u lahaa fiqhiga shaaficiyada, wuxuuna qoray kitaabkan hadda aynu hayno ee Safiinaha ah ayuu qoray. Waxaa sheekha magiciisa la odhan jiray Saalim binu Cabdilaahi bini Sacad binu Cabdilaahi binu Sumayr baa la odhan jiray. Nin wuxuu ahaa ku dhashay Dii Asbac meel la yidhaahdo oo Xadramawd, waadigan Xadramawd ku yaalla tuulooyinkiisa tuulo ka mid ah. Ciddii wax bartay aabbihii baa kow ka ahaa. Isaguna risaaladan yar ayuu inoo qoray. Ilaahay khayr ha siiyee, risaaladan yar ayuu inoo qoray ee Safiinatu Najaah la yidhaahdo ayuu inoo qoray. Safiinatu Najaah. Safiinatu Salaadkana isna waynu arki doonaa. Malaha ardaydu Safiinatu Salaadkay haystaan, Safiinatu Salaadkay haystaan, cafwan, Safiinatu Salaadka aynoo qornaa. Safiinatu Salaadka aynu horreysiisano. Safiinatu Salaadka ayaynu hormarinaynaa. Waxaynu u hormarinaynaa Safiinatu Salaadka uu ka kooban yahay Safiinatu Najaadka iyo Safiinatu Salaadka. Safiinatu Salaadka kooban, kolka ka kooban baynu horreysiinaynaa. Wax mushkilada male, kaa labadaba waan haystaa, kaa inoo soo horreysiiya. Culima, haddaba fiqhigu wuxuu inooga baahan yahay mabaadidii 10-ka ahayd ee hadda aynu u baahnayn. Mabaadidii 10-ka ahayd soo ma haysiin een hadda sheegayne fanni kastiba u baahnaa baa laynaga doonaya. Fiqiga horta tacriifkiisu waa maxay? Waa maxay fiqiga? Maxaa fiqhi la yidhaahdaa? Fiqhiyow maxaa tahay? Waa qodobka koobaad. Fiqhiga waadiciisiiyuu ahaa, dadkii u horreeyey wax ka qorayay ahaayeen. Waa qodobka labaad.
Fiqhiga magiciisu muxuu ahaa? Cilmigan fiqhiga ah maxaa lagu magacaaba oo magiciisu waa ayo? Waa qodobka saddexaad. Xukmu shaaricu muxuu ka qabaa? Sharcigu fiqhiga in la barto muxuu ka qabaa? Sharcigu inaad fiqhi barato muxuu ka qabaa? Waa qodobka afraad. Masaa'ilka fiqhigu uu ka warbixinayaa waa maxay? Waa qodobka shanaad. Nisbada fiqhigu culumta kale marka loo eego, nisbada uu fiqhigu leeyahay waa maxay? Waa qodobka lixaad. Samarada iyo samarada faa'iidada fanigani uu leeyahay waa maxay? Waa qodobka toddobaad. Fadliga uu cilmigani leeyahay waa maxay? Cilmulfiqhi fadligiisu waa sidee? Inaad faqiih tahay fadligiisu muxuu noqonayaa? Waa qodobka sagaalaad. Alistimdaad ama istimdaad shaaric, alistimdaad, istimdaadkiisu halkuu ka yimid ama halkee laga soo dhimbiil qaatay fiqigan? Waa qodobka sagaalaad. Qodob tobnaad ayaa jiray. Qodobka tobnaad waa mawduuca fiqigani halka uu ka warbixinayo, halkeebuu ka hadlayaa. Tobankaa qodob lagama maarmaan bay inoo yihiin. Tobankaa qodob inaan hadda sharaxno kolley diyaar uma nihin. Waxaynaan diyaar ugu ahayn waa sii mukhtasar kitaabkeennan hadda aan bilownay, aad buu u sii kooban yahay. Maadaamuu mukhtasar ilaa xad a yahay, waxaan odhan lahaa tobankaa kuwa kale ee inoo soo socda aynu ku qaadanno ama se aynu ku sharaxno in sha Allahu tacaala. Aynu iska dhex galla kitaabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi waasxaabih وعلى آله وأصحابه أجمعين. أول ما يجب على كل مسلم اعتقاد معنى الشهادتين وتصميم قلبه عليه، ومعنى أشهد أن لا إله إلا الله أعلم وأعتقد بقلبي وأبين لغيري أن لا معبود بحق في الوجود إلا الله، وأنه غني عما سواه مفتقر إليه كل ما عداه، متصف بكل كمال منزه عن كل نقص وما خطر بالبال، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولا يماثل في ذاته وصفاته وأفعاله أحدا. ومعنى أشهد أن محمدا رسول الله أعلم وأعتقد بقلبي وأبين لغيري أن سيدنا محمد بن عبد الله عبد الله ورسوله إلى كافة الخلق، صادق في كل ما أخبر به، يجب على كافة الخلق تصديقه ومتابعته، ويحرم عليهم تكذيبه ومخالفته، فمن كذبه فهو ظالم كافر، ومن خالفه فهو عاص خاسر. وفقنا لكمال متابعته، ورزقنا كمال تمسك بسنته، وجعلنا ممن يحيي أحكام شريعته، وتوفنا على ملته، وحشرنا ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأحبابنا وجميع المسلمين، آمين. Waxaynu leenahay sheekhu wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmaladii ayuu ka bilaabay. Bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani, raxmaankaa ee naxariista naxariista waaweyn, Allaha arraxiimi, raxiimkaa ee naxariista naxariista khaaska ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhaynu basmaladii ayuu ku bilaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada marka lagu bilaabo ee bismi illaahi araxmaani araxiim aan leenahay, waxa ugu wanaagsan inaad ku macnayso bismillaah, Ilaahay magiciisa uun, Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn, arraxiimi ee naxariista naxariista khaaska ah, ayaan ualifu hada alkitaab, Ilaahaa magiciisa ayaan kitaabkan ku alifayaa, ama Ilaahaa magiciisa ayaan kitaabkan ku qorayaa. Taa ayaynu odhanaynaa ayoonu soo qadaraynaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen basmalada 30,000 oo xukun ayaa laga qaadanaya. 30,000 oo xukun oo basmalada laga qaadanaya ayaa jira. 30,000 ee xukun ee basmaladu ay leedahay, 10,000 oo xukun ayaa xagga caqiidada u noqonaya, 20,000 oo xukunna xagga shareecada ayay u noqonayaan. Waa bismi illaahi araxmaani araxiim. 30,000 ee xukun waxay ku kala salaysan yihiin saddexda qodob ee balaaqadu ay ka hadasho ee la kala yidhaa Qasrulqalbiga iyo qasrulifraadka iyo qasru tacyiinka, saddexdaa qodob bay ku kala salaysan yihiin. Waxa weeye qasrulqalbi marka la sheegayo ama qasrulifraad marka la sheegayo ama qasru tacyiin, kaad qaadataba 10 xukun baa ka soo baxaya, 10,000 oo xukun baa ka soo baxaya. Saddexdaa qodob, qasrulqalbi iyo qasrulifraad iyo qasru tacyiin, ka alla kaynu qaadanaba 10,000 oo xukun baa ka soo boodaya. Waxaa haddaba la og yahay marka bismillaahi araxmaani araxiim la odhanayo, qasrulqalbigu waxa weeye nin aaminsan in laate lagu bilaabo, laate sanamka laataa ayay magaca ku bilaaban jireen hadday doonaan. Nin laate aaminsan, sanam hebel magiciisii baan ku bilaabanayaa nin aaminsan ayaa la odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Erey uun baa meesha ku jira, taqdiimu lmacmuul yufiidu alxasra, qaacidadaasaa meesha taalla. Bismillaah, ilaahay magiciisa uun, allaha arraxmaani naxariista naxariista waaweyn, arraxiimi ee naxariista naxariista khaaska, allaha magiciisa uun baan ku bilaabanaya. Yaa meesha laga saaraya? Laataa laga saaraya. Kii aaminsanaa in magac kale oo magac ilaahay cidan ahayn in ismigiisa lagu bilowdo, kii aaminsanaa ayaa laga saaraya. Kolkaa qasriga la sameeyeyna waa qasrulqalbi oo isdabamarin baa meesha ka dhacday. War sanamkaa iyo balaayadaa kale magaceega iska daayo, ilaahay oo qura uun magaciisa ku bilaabo. Ma arkaysa halkaa inuu durtaba qasrulqalbi ka soo booday? Waxaa dhici karta qasrigu inuu noqdo qasrulifraad. Nin baa aaminsan in la yidhaahdo ilaahay iyo cid kaloo lagu lamaanaynaya wax lagu bilowdaa. Muxuu aaminsan yahay? Ilaahay magiciisa iyo magac kaluuna ilaahay lahayn oo cid kale ay leedahay waxay dooniba ha ahaatee ayaa wax lagu wada bilaabanayaa buu aaminsan yahay. Haddaba ninkaale ilaahay iyo cid kale, ilan wuxuu nebigu diiday shaa allahu washiita buu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam. Maxaana la yidhi? Maxay dhaha baa la yidhi shaa allahu washiita. Ya ilaahay iyo adiga ayuu ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Haddii aad tidhaa maadan ogeyn inay khalad tahay, ilaahay iyo adiga ayuu ilaahay iyo waar adeer waa sideede cadafka intan la egi, khaladka intan la egi waa maxay? Eeg, waa inaad u fiirsataa ama uma isticmaal ama wax kale isticmaal. Haddaba ninka aaminsan ilaahay iyo cid kale magacooga in wax lagu wada bilowdo ayaa la odhanayaa bismillaah, ilaahay magaciisa uun, allaha arraxmaani naxariista naxariista guud, arraxiimi ee naxariista naxariista khaaska ah, allaha magaciisa uun baa horta lagu bilaabanaya uun. Kolkaa maxaa meesha ka baxay? Eeg, ninkani wuu aaminsanaa in ilaahay magaciisa wax lagu bilowdo, laakiin maxaa u dheeraa? Ilaahay oo qura lagu bilowdaa ma taagnayne, wuxuu taagnaa ilaahay iyo cid kale oo wada socota. Qasriga halkaa ka soo booday muxuu noqday markaa? Qasrigaasina qasrulifraad weeyaan. Kii hore wuxuu ahaa qasru, muxuu ahaa kii hore? Qasrulqalbi buu ahaayo. Ka hore wuxuu aaminsanaa ilaahay maaha cid kala wax lagu laataa wax lagu bilowdaa buu taagnaa. Markaasaa la yidhi ilaahay wax ku bilaabo, qasrulqalbi buu noqday. Kanina wuxuu aaminsan yahay eeg ilaahay iyo cid kalaa wax lagu wada bilowdaa. Markaasaa la yidhi war ilaahay oo quraa lagu bilowdaa ee kanaad daba wado bal horta ka daa. Qasrigaasina muxuu noqday? Qasrulifraad buu noqday. Nin buu shaki hayaa, wuxuu leeyahay ma ilaahay baan wax ku bilowdaa mise aw hebel baan ku bilowdaa mise sanam hebel baan ku bilowdaa, yaan wax ku bilaabaa buu taagan yahay. Eeg, wax alla wax lagu bilowdo ayuu kala garan la'yahay, shaki baa ku dhacay. Markaasaad odhanaysaa bismillaah, ilaahay uun magiciisa, allihii arraxmaani raxmaanka ahaayee naxariisanayey naxariista waaweyn, arraxiimi raxiimka ahaayee naxariisanayey naxariista khaaska ah, allahaa uun baa magiciisa lagu bilaabanaya uun. Halkaa haddana maxaa ka soo booday? Qasri baa ka soo booday magiciisa la yidhaa maxay? Qasru tacyiin. Ninkan shaki baa hayey, waxa lagu bilaabanayo shaki baa hayey. Kolka shaki kii uu hayeyna tacyiin baa ku dhacay, ka lagu bilaabanayo loo cayimay. Markaasaa la yidhi ilaahay uun baa magaciisa lagu bilaabanayaaye cid kale oo magaceega lagu bilaabanaya ma jirto. Haddaba saddexdaa qodob ayaa qodob kastiba waa saddex qasri baynu hadda isticmaalnay. Qasri kaste 10,000 oo xukun baa ka soo boodaya, kii la raacaaba waa 10,000 oo xukun buu noqonaya. Bismillaahi, ilaahay magiciisa, allaha arraxmaani raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn, allaha arraxiimi raxiimka ee naxariista naxariista khaaska ah, allahaas uunbaa magiciisa lagu bilaabanayaaye wax kaloo lagu bilaaban karaa ma jiro. Halkaa waxaynu kaga baxnay basmalada. Shareecada bal haddaba ilayn fiqhi baynu maraynaye, bal basmalada aynu eegno fuqahadu siday uga hadleen. Waxaynu ognahay basmalada laba jeer bay diinta isticmaalkeegu laba dariiq iyo laba siyood buu u soo arooraa. Isticmaalulbasmala markaynu ka hadlayno laba dariiq bay basmalada isticmaalkeegu ayuu u soo aroorayaa. Mar waxaa la isticmaalaa bismi illaahi araxmaani araxiim, magacaasoo basmaladaasoo dhammaystiran ayaa la isticmaalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim iyadoo dhammaystiran baa mar la isticmaalaa.
Marna waxaa la isticmaalaa iyadoo bismillaah qura baa la isticmaalaa, bismillaah qura ayaa la isticmaalaa. Labaduba waa waarid oo diinta asal bay ku leedahay, oo bismillaahi araxmaani araxiim in la isticmaalo saa loo dhammaystiro iyo bismillaah qura in la yidhaahdo, labaduba waa mustacmalo, axaadiis saxiixa ayaa lagu hayaa. Haddaba basmalada iyadoo dhammaystiran in la isticmaalo, bismillaahi araxmaani araxiim la isticmaalo, waa xadiidka Muslimka ku qoran ayaa inoo tilmaamaya Nebi Maxamed markuu waraaqaha qorayo muxuu ku qori jiray. Waraaqaha markuu rasuulku qorayo sala allahu calayhi wasalam, ma bismillaah qura buu qori jiray mise bismillaahi araxmaani araxiim ayuu ku qori jiray? Rasuulku bisinkoo dhammaystiran buu qori jiray. Bismillaahi araxmaani araxiim ayuu rasuulku qori jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay basmalada oo la dhammaystiraa markaasoo kale inaynu aragnay oo waarid ay tahay, iyadoo haddaba bismillah qura la leeyahay oo bismillah uun lagu daynayo, halkee iyadana lagu arkay? Waxaynu ognahay markuu qofku weysaysanayo ama qofku markuu wax cunayo ama qofku dee samillaah baa la yidhaha, samillaah, ilaahay magacow, oo maxay dhe samillaah wa kul biyamiinika, maxaad odhanaysaa markaa? Bismillah baad odhanaysaa. Bismillah waa axaadiis saxiixa weeyi oo bismillah inaad ku gaabsanayso oo bismillah la odhanayo tilmaamaysa. Tan kalena bismillaahi araxmaani araxiim ayay tilmaamaysay. Haddaba bismillaahi araxmaani araxiim marka aynu eegayno, bismillaahi araxmaani araxiim marka aynu eegayno iyadoo dhammaystiran, talow sheekhu muxuu kitaabka ugu bilaabay? Kitaabka bismillaahi araxmaani araxiim iyadoo dhammaystiran sababta loogu bilaabay waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Culimmadu waxay yidhaahdeen sheekhu wuxuu kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiim ugu bilowday kow, iqtidaa'an bilqur'aani alcasiiz. Wuxuu ku dayanayaa kitaabka casiiska ah oo kitaabkeenna dee bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa inoogu horaysa. Suurat alfaatixa baa markaan soo qaadanno basmalada ayaa inoogu horaysa. Laba, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waraaqaha uu qori jiray bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaaban jiray. Sheekhuna kitaab buu qoray oo dee waa waraaq la qoriyo kitaab la qoro, waynu ogno waa isku midun. Bismi illaahi araxmaani araxiim sidaa ayuu ugu bilowday sheekhu. Waxba odhan mayno bacdu macnaha ay faa'iideynayso iyo baddaa ka hadli mayno oo waxaynaan uga hadlaynin, dee luqadii ayaynu u daynaynaa, dhinacaa luqadda ayaynu u reebi doonaa. Haddaba bismi illaahi araxmaani araxiim axkaamta ay leedahay, ilan faqiih baad tahay oo ma faqiih baad noqonaysaaye, sharcigu sida uu qabo ee kelmaddan laga qabo waa maxay ama basmalada laga qabaa waa maxay? Horta kow, xukun bay leedahay. Laba, fadli bay leedahay. Saddex, makaan bay leedahay. Basmalada marka laga warramayo waxaa lagu odhanayaa basmalada xukunkeegu waa maxay. Laba, waxaa lagu odhanayaa basmalada fadligeegu waa maxay. Saddex, waxaa lagu odhanayaa basmalada booskeega iyo makaankeegu waa halkee, halkee bay dhacdaa basmaladu. Haddii makaanka basmalada ay dhacdo inaan ogaano, waa awal kulli shayin bay basmaladu dhacdaa. Shay kaste ood bilaabayso oo arrin ah bilowgiisa hore ayaad basmalada ku keenaysaa, waa bidaayada hore ayay basmaladu leedahay. Anigoo hadda faatix suurad akhriyaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi araxmaani araxiim uun haddana keeni maayo oo suuradda saan u waday dee aayad bartanka kaga jirta ka dhigi maayo oo halkaa ma keeni karayo. Waa bidaayadoo kale ayay dhacaysaa, ama haddaan hakad oo kale aan la imaad ama waqfi oo kale ama suuradoo kale ay istaagto, markaan dib u bilaabayo bartanka suuradda waan ka bilaabi karaa. Bilowga suuraddana wayba taallaa dee suuratulbare mooyaane, bilowga suuraddana wayba taallaa bare mooyaane. Bare lafteeda waynu ognahay oo dee khilaafkan Imaam Shaatibi uu ka hadlayo, wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namowha diryatan wa taxamulan markuu leeyahay, raggaa suuradaha dhexdooda oo dhan keenay waa raggaa marka la eego quraada shanta ah, waa raggaa uu leeyahay bisunnatin rijaalun namowha diryatan wa taxamulan. Wa taxamulan wowgu waa faasilo iska daaweeyaan, waa bisunnatin ba ba'daasi waa raawi maaha qaari. Waxa weeye imaamkii Naafic la odhan jiray waynu garanaynaa, abaj waynu garanaynaa, waa imaamkii Naafic la odhan jiray ardaygiisii. Kolkaa ba'da bisunnatin rijaalun waa qaari idil, rijaalun waa qaari idil, qaari idil baa isagu kule labada suura, suuradda haddaad dhamayso suuradda kale bisin waa inuu udhexeeya. Rijaalun ra'daasi dee waa sheekhii Kisaa'i la odhan jiray. Wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalun namowha, nuunkan ma arkaysaa, waa qaari idil, waa Caasim.
Caasim weeyaan nuunkani oo inagu Xafsaynu haysan, riwaayadda Xafsaynu qaadana, masaaxiibteenani waa Xafsay, waa qaarigii uu ku abtirsanayay weeye. Rijaalun bisunnati namowa diryatan, daalkani waa Ibnu Kasiir, waa qaari'dii. Saddex qaari iyo hal raawi ayaa suuradaha dhexdooda oo dhan bisinka akhriyaya. Kolka ama bidaayada ha dhacdo ama wasli ha jiro, adoo suurad akhriyaya suurad kale ha ku xijisii, bas bisinkii udhexeeyey waa inaad akhridaa. Bilowga hore bisinkii waa inaad akhridaa. Haddaad istaagto suuradda dhexdeeda bisinkii waa inaad akhridaa. Laakiin adigoo wado suuradda wada oo bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayaddaa anoo wada haddana bisinkii ma soo celin karayo, waa mamnuuc markaasoo kale. Suuratu Tawbe lafteeda wasadkeega awsaadeeda dee bisinka waa la akhriyaya oo bismi illaahi araxmaan araxiim waad odhan kartaa. Inkastoo dee masaladu masalo aad iyo aad culimada qiraa'aadku ay uga hadleen ay tahay, si weyn ay uga hadleen ay tahay. Haddaba basmalada bowskeegu waa bidaayooyinka suwarka oo kale ama ashyaada macnaha leh ee qiimaha leh bilowgeega ayay dhacdaa horta basmaladu. Awsaadana waxay dhacdaa xilliga waqfiga iyo hakadka iyo dibu bilowga iyo way dhici kartaa. Waa boos ahaan fadliga basmaladu ay leedahay waxa inagaga filan bismi illaahi araxmaan araxiim, fadligeega waxa inagaga filan axaadiistan tirada badan ee soo aroortay, inkastoo sanad ahaan ay daciif yihiin, ee shay kaste oo arrin u saaxiiba ama muhiim ah oo bisinka laga tegey baraka ma yeelanayo. Waa ajdam, waa abtar, waa naaqisulbaraka. Axaadiistaasi waa axaadiis tilmaa, waa daciif ah, laakiin axaadiista daciifka ah dee fadaa'il alacmaalka in lagu camal fali karo ayay rag badani qabaan. Baabu targhiib wa tarhiib, saddex shardi haddii xadiidka daciifka ah laga helo, saddex shardi xadiidka daciifka haddii saddex shardi laga helo, baabu targhiib wa tahriib wa tarhiib, rag badan baa qaba in la isticmaali karo oo la qaadan karo. Waxaa kaloo waaqica oo jirta oo la arkay bismi illaahi araxmaani araxiim gabadh yar oo yuhuudiyad ah oo la kortay ciyaal islaam muslimiin ah oo ka baratay ciyaalkii islaamka ahaa bismillah inay tidhaa wax kaste, oo gabadhii yarayd ee yuhuudiyadda ahayd hooyadeed iyo aabbaheed ay naceen, ay ku naceen bisinkan, ciyaalkan ay la ciyaartaa islaama muslimiina, bisinkii bay ka baratay. Wax kastay bilaabaysaba waa tanoo dee way u qabanaysaa un bisinkii, ilan ciyaalkii ay saaxiibada ahaayeen baa u qabanayee. Hooyadeed iyo aabbaheed way naceen inantii yarayd, wax kaste si kaste waa loo garaacay, si kaste waa loo cadaabay, waa laga kari waayey. Qofku wuxuu ku barbaaro wuu ku gaboobaa baa la yidhaahdaa, lianna man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Ilmahan yari wuu ku koray ciyaalkan muslimiintu dhaqankan ka qaatay. Hooyadeed waxay istidhi inantan yar iska sumee, cuntadii ayay sun ugu dartay, sun khatara bay cuntadii ugu dartay. Waa hooyadii dhashay wey, way dilaysaa, diin bay ku dilaysaa. Tii yaray cuntadii sumaysnayd sidii caadadu u ahayd baa markay bilaabaysay bay dee bisinkii u qabatay, way ka dheragtay. Macaan iyo wanaag mooyaane suntii bal meel alla meelay martay aad ma arag, waa sun bisinkii loo qabtaye. Ilaahay waxaan waxba kugu yeeli maayo hadduu ugu talagalay inayna waxba ku yeelin. Islaantii markay aragtay inantii siday cuntada u cunayso iyo iyadoo dee wax alla waxay tahayba ayna jirin, ay inantii yaray cuntadii hambaysay. Markaasay tidhi alla sun baan mooday bay tidhi. Islaantii ayaa isla hadlayso, sun baan moodayay bay tidhi, layn sun ma ahayn. Hambadii inanta yar bay soo jiidatay, hambadii inanta yar bay qaadatay oo way cuntay. Markay sidaa u cuntay bay halkii ku dhimatay, halkii ayay ku dhimatay. Soomaalidu way ka mahmaahaan oo waxay yidhahdeen boqol hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doonteen mooyaane. Kolkaa waxay islahayd tan yar sumee, laakiin iyadaa isa sumaysay. Waxaad dareemi karaysaa bismillaah arrinkeygu inuuna sahlanayn. Shuraaxda Bukhaariga ama mukhtasaraadka Bukhaariga shuraaxda sharaxda way soo qaataan qisada oo iyaday ku taalin. Iminka haddaad xataa Ibnu Abi Jamraan yaree mukhtasarulbukhaariga sharxiisa baa laga yaabaa inuu qorayo qisadan lafteeda. Waxaan uga soconnaa markaa basmalada fadligeegu aad buu u wanaagsan yahay, uu u badan yahay. Halka axkaamteeda marka la doonayo waxaa jira faqiihu wuxuu bartaa shan xukun. Qofka faqiihi muxuu bartaa baynu nidhi? Shan xukun buu horta faqiihu bartaa. Shanta xukun ee faqiihu uu baranayo waxay kale yihiin: xukunka koobaad waxa weeye waajibka, xukunka labaadna waa xaaraanta, xukunka saddexaadna waa sunnaha, xukunka afraadna waa karaahiyada, xukunka shanaadna waa ibaaxada. Shantaa xukun buu horta faqiihu bartaa. Markaad fiqhi baranayso, eeg hadda imika fartaa dhaqdhaqaajiyoon saa idhaahdo, farta haddaan dhaqdhaqaajiyoon saa idhaahdo, waa inaad dee shantii xukun midun bay noqoni. Eegiddan hadda aan idin eegayo kitaabku markuu dhammaa keenin maayo kutubta, markaan meel dhexe marayno ayaad eegiddaa ka warbixin doontiin.
Inaad qof eegta ma waajibba, ma sunna, ma karaahiya, ma xaaraanba, ma mubaaxba, inaad qof sii eegto ama inaad cirka eegto kale, maxay tahay xukun ahaan? Eeg, waa inaad garan kartaa shay kaste oo qof baan gaadhigii sameeyey wuxuu yahay, waa inaad garanaysaa. Waa markaad doonaysa inaad faqiih noqoto weeye. Axkaamta uu fiqiga lagu bartee shanta ah ee midi aynu nidhi waa waajib, midina aynu nidhi waa sunne, midina aynu nidhi waa xurmada iyo xaaraanta, midina aynu nidhi waa karaahiyada, midina aynu nidhi waa ibaaxada. Shantaa waxaa la yidhahdaa shayga asalkiisu hadduu nadbi yahay, aslu shay hadduu nadbi yahay, ibaaxadu ma ibaaxa ma yeesho. Saasay rag badani qaateen. Aslu shay hadduu nadbi sunne hadduu yahay, ibaaxadu sunne shayga asalkiisu uu nadbiga yahay ma ibaaxa ma gasho. Hadda masalan cadayga aad cadaynaysa haddaan soo qaato, maruu waajib yahay baa jira, caday waajiba. Haddii masalan halka nijaasa ay kaaga taalla iliga iyo ciridku iska galaan, inaad cadayato mooyaane wax kaloo nijaasada kaa soo saari karaana ayna jirin, maxaa waajiba? Caday inaad kaga saarta mooye hadduna wax kale jirin, ka waran caday in maxaa waajiba? Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Nijaasadan in la saaraa waa waajib dee, shaygaad ku saaraysaana hadduu caday uun yahay oo wax kaloo saarayaa jirin, war cadaygii waajib buu noqday, sheekh iska cadayo. May la socotaa hadda? Caday xaaraanaa jira oo maruu xaaraan kaa noqonayaa jira. Cadaygu xilliyada gaar adoo salaada ku jiro oo kale hadduu dhiig saa'ila kaaga sii daynayo, haddaad cadaya istidha hadduu dhiig saa'ila kaaga sii daynayo, salaadna waad ku jirtaa, dhiig saa'ilina uu kaa imanaya, inaad cadayato ka waran xukunkiisu waa maxay? Sheekh waa xaaraan, iska daa. Waad hubtaa inuu dhiig saa'ila kaaga sii daynayo, iska daa. Karaahiyada marar uu karaahiye noqonayo ayaa jirta oo lagu odhanaya cadaygii markaasoo kale waa karaahiyo. Karaahiyo waxa weeye nin saaxiibka aya cadaygii dhinacuu kaga cadaydayba maaha dhinaca kale inaad kaga cadayato, isagoo laakiin dee naftiisu ayna tiib ahayn, bal ka waran afka uu kaa ogolaaday laakiin uurka wax yar baa kaga hadhsan, maxaad u malayn? Sheekh iska daa. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Hadalkan waad qaadan kartaa, laakiin ogow haddana waxbaa ku sii jira. Sunnaha waa sidan uu badan yahayba, sunnuhu sidan uu badan yahayba waa sunna dee. Caday inaad cadayata waa sunna dee sidan caadiga ah. Ibaaxadii meesha ma la ega bay yidhahdeen, haddaba ha laga daayo. Haddaba basmaladu waa saas oo kale. Basmaladu markay waajibka tahay waa faatixada oo kale. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay ninka faatixada akhriyaya, horta basmaladu waa aaya min aayaati alfaatixa. Ninka basmalada akhriyayana ama kor ha u akhriyo ama hoos ha u akhriye, ee basmalada hadduu ka tago uu akhrinba waayo, Imaamu Shaafici wuxuu qaatay salaad inayna u jiraynin. Waa nin aayad faatixada ah ka tegey buu yidhi, taa un ka soo qaad. Waa waajib haddaba akhrinteedii, waa kow. Basmaladu xaaraan markay noqonayso ee xukunku xaaraan uu noqonayo, nin zinaysanayaa gabadha uu ka zinaysanayo markuu u tegayo ka waran inuu bismillah yidhaahdo, ama nin khamri cabayaa khamriga markuu furanayo ka waran inuu bisinka u qabto, waa shay xaaraana buu bisin u qabanaya. War bisinka maxaad ka dulaysanaysaa? Magacii Ilaahay baad meel xaaraana doonaysaa inaad keento. Sheekh waa xaaraane ka daa, si u dambaabo khamrigan aad cabaysaa uni dembi ha kugu noqdee, dembi labaad ha sii gelin oo haddana magaca Ilaahay meel xun ha keenin, magaca Ilaahay meel xun ha keenin. Waa basmaladii xukunka xurmada ay qaadanayso. Basmalada marka la odhanayo waa sunne, waa marka kutubta la qorayo oo kale, sida sheekhaynu halkan u keenay ama waqti waxyaabaha lamidka oo kale. Basmaladu marka la odhanayo waa karaahiyo, waa marka maalan shay karaahiye ah loo qabanayo, laakiin shayga karaahiyadiihi makruuhun lidaatihi iyo makruuhun licaaridin baa kala jira. Makruuhun licaaridin ma aha, makruuhun lidaatihi markuu shaygu yahay daatadiisa wax karaahiyo u ah inaad bisinka u qabato diinteennu ma ogola. Waa arrinkaasi waa arrin karaahiye ah wey, karaahiya ku jirta, isagii baa karaahiye ah, basmaladiina waa wasiilo oo lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Shaygani hadduu waajib yahayna waajib, hadduu sunno yahay sunne, hadduu karaahiye yahay karaahiye, hadduu xaaraan wahaakada. Ibaaxada waxay culimmadu yidhaahdeen, fuqahadu way isku khilaafeen. Ibaaxada fuqahadu way isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen ibaaxa kuma jirtaba, oo basmalo ibaaxa xukunkeegu ibaaxa uu noqonayaa ma jirto. Qolena waxay yidhaahdeen warmey ee ibaaxa way jirtaayo, shay mubaaxa marka la qaadayo, qalin yar baan halkaa ka qaadaya oon halkaa dhigaya ama jeebka gashanaya, qalinka markaan dhulka ka qaadayo kale bismillah inaan iska idhaa waa iska ibaaxo, oon jeebka gashado bismillah inaan idhahdo waa iska ibaaxo. Shayga mubaaxa ah oo kale ibaaxay noqonaysaayo wax alla wax ka jira oo dhibihi ma jiro. Shantaa xukun ayay horta basmaladu leedahay oo basmaladu ay yeelanaysaa. Shan xukun. Goormay waajib tahay baynu nidhi sida Imaamu Shaafici uu caddeeyey. Goormay waajib tahay? Waa faatixada marka la akhriyayo oo kale. Haye, goormay xaaraan tahay baynu nidhi?
Shay xaaraan ah marka loo qabanayo sida khamradii iyo wixii lamidka ahaayoo kale. Goormay sunno tahay? Waxyaabihii sunnada ahaa sida kitaab qoridii iyo marka loo samaynayo. Goormay makruuh tahay oo karaahiye ay noqonaysaa? Shay makruuha oon la jeclayn marka aad u isticmaalaysid. Iminka maalan ninku inuu xaaskiisa cawradeeda eega dee waa makruuh, waa xaaraan la odhanaya, laakiin waa makruuh. Haddaba hadduu eegi jiraa bismillah yidhaha bisinkaan u qabanayaa, sheekh gadaa baa la odhanaya, gadaa gadaa, waa makruuhe, karaahiyada haynagu keenin meesha. Ibaaxaduna waa waxyaabaha mubaaxaadka ah, shayga mubaaxaadka ah sida marka qalinka oo kale meesha aad ka naqlinaysid oo kale, waxa lamidkii waa iska mubaax wey. Axkaamta basmaladu ay yeelatay shantaa xukun ayay noqonaysaa, walow laysku haysto axkaamtaa qaar ka mida oo khilaafi ay tahay, oo insha Allah dee maalinba in yar baynu arkaynaa. Kitaabku markuu mukhtasar yahay lama odhan karo tadqiiq ha lagu sameeyo, lama odhan karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa kitaabkan. Ilaahay uun magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn. Allaha arraxiimi, raxiimka ee naxariista naxariista khaaska ah. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh. Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooga ah ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekheennu wuxuu ku bilowday xamdaladii buu ku bilowday, xamdaladii ayuu ku bilaabay sheekhuyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wuxuu sheekhu xamdalada ugu bilowday itibaacan linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed marka uu khudbadaha jeedinayo xamdalada ayuu isticmaali jiray oo wuxuu odhan jiray ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu ayuu rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu. Halkaa intaanan ka bixin, talow maxaa istiftaaxa maxaa bisim looga horreysiin waayey? Bismi illaahi araxmaan araxiim, ina alxamda lilaah. Ama salaada marka la xidhanayo oo kale allahu akbar marka la leeyahay horta bisimka ma laga horreysiiyo? Bismi illaah ama bismi illaahi araxmaan araxiim allahu akbar baynu ka horreysiinaa salaadda markaan xidhanayna basmalada, war kama horreysiino. Bisinku saddex shardi buu leeyahay marka shay loo qabanayo. Bisinku saddex shardi baa loo shardiyaa shay manduubo marka loo qabanayo. Kow, shaygani horta dikri maxdi ayuuna noqonin, cibaado maxda ayuuna noqonin. Hadduu dikri maxdiya yahay shaygani, dikri maxdiya, bisin looma qabto. Iminka markaad subxaan Allah leedahay, subxaan Allah, ama astakfirullah markaad leedahay, bisin maad u qabataa? Astakfirullah sow dikri maxdiya ma, sow dikri khaasa maaha? Astakfirullah, astakfirullah baad doonaysa inaad tidhaa, bisin ma u qabani mid kaste? Bismi illah astakfirullah bismi illah astamey warkadaa shayga cibaadada maxdiga ah bisin looma qabto. Waayo xaggeen ka keennay bisin looma qabtada? Waxaynu ka keennay waxa la yidhaha addawr wa tasalsul oo khatar ah ayaa halkaa imanaya. Haddaad tidhaahdo astakfirullah bisin baanu qabanaya, ama waxa lamidka ah bisin baanu qabanaya, haddaad tidhahdo waxa ka dhalanaya arrinkaa ama ka laazimaya, dee bisinkuna waa xus ilaahay, bisinka bisin usii qabo. Markaad doonaysa inaad bismillah tidhaahdo, bismilladaa maxay usii qabo intaadan weli odhan? Bismilla kale, bismillada kalena maxay usii qabo? Bismilla kale, bismillada kalena maxay usii qabo? Bismilla kale. Dee intaad nooshahay bismilla wax ka dhammaanin. Haddaad doonaysa inaad bismillah tidhaahdo, addawr wa tasalsul fuqahada kumaydaan arag, waa arrin khatara. Kolkaa adikru lmaxd markay tahay bismillah meesha lama keeno. Waad ila socotaa baan malaynaya. Waxa kale oon meesha la keenin haddii cibaadadu istiftaax kale diintu ay u samaysay, iftitaax kale haddii diintu ay u samaysay shaygan cibaadada ah lama keenayo. Oo maxaa ka mid ah? Salaada iftitaax baa loo sameeyey. Salaada iftitaaxeegu waa maxay? Waa allahu akbar baa loo sameeyey. Sow iftitaaxa salaada allahu akbar lagama dhigin. Dee bisin baan keenaya ha odhanin. Haddaba salaadii bisin baan u qabanaya ha odhan. War halkii bisinka looga qabanayey cibaado kalaa loo sameeyey iyada oo allahu akbar baa loo sameeyey. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Wuxuu alxamdu lilah sheekhu u yidhi iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz. Ilaahay baa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabay. Watibaacan lilmustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markuu khudbadaha jeedinayo wuxuu odhan jiray ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih buu odhan jiray. Ina alxamda lilah. Sheekheenu jumla ismiya buu ka dhigay alxamdu lilah markuu isticmaalayey. Jumla ismiya waa addawaam wathubuut ayay faa'iideynaysaa, waayo ilaahay ayaan dee isbedbedelin, sifo ammaanta aynu ku ammaanaynana midaan isbedbedelin waa inaan ka dhignaa. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay.
Ereygan alxamdu ama haysin waa masder ficilkiisu uu xamide yahay. Xamida, xamida wuu mahadiyey wey. Xamdan waa mahadin, alxamduna waa mahadinta lafteedii. Alxamdu luqadda maxaa loo yaqaanaa? Alxamdu, alxamdu waa maxay talow luqa ahaan? Alxamdu waxaa la yidhaha athanaa'u bilisaan cala aljamiil alikhtiyaariyi. Luqadda waxaa la yidhaha athanaa'u bilisaan, waa in la ammaano. Ilaahay un in la ammaano maaha, qofka aad ammaanaysaad u mahadnaqayso waa inaad ammaanto. Athanaa'u waa inaad ammaanto, laakiin bilisaan, carab waa inaad ku ammaantaa, carab baad ku ammaanaysaa. Cala aljamiil alikhtiyaariyi, shay jamiil ah baanad ku ammaanaysaa, shay jamiil ah oo wanaagsan, ikhtiyaari ah ayaad ku ammaanaysaa, jamiil ikhtiyaari ah kaasaad ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Jamiil ikhtiyaari ah ayaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqday. Waa luqa ahaan. Istilaaxa iyo curfiga culimada xamdiga marka laga hadlayo waxay yidhaahdeen ficlun yunbi'u can tacdiimi almuncimi min xaysu kownuhu munciman cala alxaamidi aw gayri. Waxaa la yidhahdaa ficlun waa ficil baa la yidhahdaa, ficil yunbi'u ka warramaya can tacdiimi almuncimi, ka nimceeyey weynayn la weynaynayo, min xaysu kownuhu xagga ahaanta uu yahay munciman nimceeye cala alxaamidi ka ammaanaya uu u nimceeyey oo hayrihi ama hayrkii. Waa ficil shay ka warrama, ficil ka warramaya weynayn la weynaynayo mid nimco bixiyey, xagga ahaantiisa uu yahay mid nimco bixiyey dee. Haddaba eg, haddaad ilaahay subxaanahu wa tacaala aad carabka kaga mahadnaqdo xamdi wuu noqonayaa, oo carabku dee ficil buu sameeyaa. Haddaad uurka uga mahadnaqdo intaad fikirto, aad ka fikirto ilaahay wanaagiisa iyo qiimihiisa iyo siduu kuu karaameeyey iyo waa iyada lafteedu way soo gelaysaa. Haddaad xubnaha uga mahadnaqdo ood salaad iska gasho waa ficlun yunbiu can tacdiimi almuncim, istilaaxa way iska noqonaysaa, shukrina waa loo yaqaanaa. Culimmadu xamdalada waxay ku tilmaameen markay xamdalada ka hadlayeen inay xamdaladu arkaan leedahay. Arkaan shan rukni ayaa lagama maarmaana xamdalada markaaynu ka warbixinayno. Horta kow, markaad xamdi samaynayso, mahad markaad samaynayso, waa in la helo qof mahadnaqa. Xaamid waa in la helo. Xaamid, xaamidku waa maxay baynu nidhi culimo? Xaamid, xaamid waa qof mahadnaqaya, waa in la helo qof mahadnaqa, waa in la helo. Waa qodobka koobaad. Xaamid waa mid mahadnaqaya. Laba, waa rukniga koobaad, mid mahadnaqa waa inuu meesha joogo. Laba, mid maxmuud ah oo loo mahadnaqaana waa inuu jiro. Maxmuud, maxmuudku waa ayo? Waa almuncim, waa ka loo mahadnaqayo weeyi. Mid maxmuudoo loo mahadnaqaana waa inuu jiro. Waa qodobkeenna labaad. Mid maxmuudu bihiya, maxmuudu bihi, maxmuudu bihigu waxa weeye waa maxmuudun ka la ammaanayo bihi bisababihi, isaga sababtiisa, shay aalla ah oo dartii loogu ammaanayaana waa inuu jiro, sida carabka oo kale. Maxmuudu calayhi, mid uu qofkani waxa ka la ammaanayaa shay uu bixiyey oo lagu ammaanayaana waa inay jirto. Nimco, nimco waa inay meesha taale, maxmuudu calayhi. Siiqo waa inay jirto. Siiqo, siiqo waa lafdiga ammaanta loo samaynayo, sida alxamdu lilah oo kale. Shantaa lafdi, shantaa rukni weeyaan horta arkaanta xamdigu waa shantaa. Balan shanta ku soo celino, maxay noqdeen shanta? Ka koobaad xaamid waa maxay macnihiisu? Waa ka mahadnaqaya wey, ku mahadnaqaya waa inuu jiro. Laba, rukniga labaad muxuu ahaa? Maxmuudku waa ayo? Waa ka loo mahadnaqayo, sida Allah oo kale. Anigu alxamdulilah markaan idhaa Allah oo kalea maxmuuda, aniguna xaamid baanahay, waa laba. Maxmuudu bihi, maxmuudu bihina waa ayo? Waa shaygii aaladii la isticmaalay, sida carabka oo kale, shaygii loogu mahadnaqayey. Haye, afar, maxmuudu calayhigu waa maxay? Waa shay uu bixiyey, nimco uu bixiyey oo laga mahadnaqayo, nimco uu bixiyey oo laga mahadnaqayo. Shan, siiqo. Siiqadu waxa weeye usluubka loogu mahadnaqayo, waad mahadsan tahay iyo alxamdu lilaahi iyo hebel waa deeqsi iyo waxaas waa wada mahadnaq weeye, waa siiqooyin mahadnaqa baa la yidhahda, siiqooyin. Shantaa qodob ayaa horta loo qaybiyaa xamdiga, waa arkaanta xamdigu uu leeyahay. Waxaa kaloo culima jira xamdalada, waxa kaloo isna jiro oo aynu ognahay inay xamdigu qaybo uu leeyahay. Afar qaybood buu xamdigu u qaybsamaa. Markaad aragto ammaan, markaad aragto afar baa loo qaybiyaa. Ilaahay oo is ammaanaya, yaa wax ammaanaya? Ka xaamidkii waayo, ka xaamidkii waayo, Allah baa xaamidoo cid ammaanaya. Yaa maxmuudoo la ammaanayaana? Allah un. Ilaahay oo is ammaanaya waa xamdiga qayb ka tirsan, ilaahay oo is ammaanaya, soo ma jirto?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay markuu leeyahay yaa ammaanta samaynaya? Allah. Yaana la ammaanaya? Allah un. Waa Ilaahay baa is ammaanaya la yidhahdaa taas oo kale. Waxaa kaloo jira Ilaahay oo makhluuq ammaanaya. Ilaahay yaa wax ammaanayo xaamida? Allah. Yaana maxmuudoo la ammaanaya? Yaa maxmuudoo la ammaanaya? Qof makhluuqa, makhluuq baa maxmuuda. Tusaaluhuna waa aya markaas oo kale. Waxa weeye Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waa Ayuub baa laga hadlayay, ma ogtahay? Nicma alcabdu, armayna ammaan ahayn? Nicma alcabdu, Allah addoonku wanaagsanaa buu Ilaahay yidhi. Inahu awaab, waa mid aad u tawba keena. Haddaba nicma alcabdu markaynu leenahay waa ammaan weeye nicma alcabdudani, waana Ilaahay baa makhluuq ammaanaya. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa makhluuq ammaanaya makhluuq kale. Sow ma tidhaahda Zayd hebel sharaf buu leeyahay? Maxaa tidhaahdaa ninka hebel la yidhahdaa? Hee, sharaf buu leeyahay baa tidhaahdaa. Waa makhluuq aya ammaanaya, waa makhluuq makhluuq ammaanaya, makhluuq makhluuq ammaanaya weeyi. Markaa tidhaha hebel sharaf buu leeyahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa makhluuq khaaliqa ammaanaya. Yaa xaamida? Xaamidku waa ayo? Waa makhluuqa. Yaana maxmuudoo la ammaanaya? Yaa maxmuuda? Makhluuqa ayaa maxmuud, khaaliqa maxmuud. Markaan inagu Ilaahay ammaanayno, makhluuqaa xaamida, khaaliquna maxmuud weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad leedahay. Makhluuq makhluuq ammaanayaana waxa weye markaad adigu nin kale ammaanaysayd nicmo rajulu leedahay Zaydun. Makhluuq baa ammaanaya, makhluuq kaluna ammaanaya. Xamdigu afartaasaa loo qaybiya. Afarta ayaa iisoo dul maraya hadda intay kale yihiin. Salmaan, haye, may, haye, Maxamed, nacam.
Ilaahay naftiisa ammaanaya.
Waa Ilaahay oo is ammaanaya kow.
Ilaahay oo makhluuqiisa ammaanaya.
Ilaahay oo makhluuqiisa mid ka mida ammaanaya waa laba.
Makhluuq oo makhluuq ammaanaya.
Makhluuq oo makhluuq ammaanaya waa saddex.
Ilaahay oo makhluuq oo Ilaahay ammaanaya.
Makhluuq oo Ilaahay ammaanaya waa afar. Afartaasaa loo qaybiya xamdiga qaybihiisa. Haddaba culima fuqahaynu nahaye, ilay fiqi baynu baranaynaaye, xamdiga ka warrama xukunkiisa. In alxamdu lilahi in la yidhaha ka warrama. Dee axkaamtii fiqigu imisay ahayd? Shan bay ahayd, sow ma aha? Xamdi waajiba haddaba inoo hela. Goormay waajib tahay alxamdu lilah in la yidhaahdaa? Faatixada markaad akhriyayso. Haddaad salaad tukanayso lagaa aqbali maayo salaada haddaad awoodi karayso faatixada la'aanteed. Faatixadana maxaa ka mid ah? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaad alxamdu lilah tidhaahdaa waajib waxay noqonaysaa faatixada markaad ku jirto oo kale. Alxamdu lilah inaad tidhahda iyadoo xaaraana baa jirta. Alxamdu lilah inaad tidhahda xaaraan oo lagu cadaabayo dee waa goorma talow? Waxa weeyi way kala duduwantahay shay xaaraan ah inaad u isticmaasho. Xaaraan kii khamriga cabaya hadduu yidhaha markuu dhergo alxamdulilah, waa markuu sii xidhayo ya alxamdulilah inuu yidhaahdo, war Ilaahay muxuu magiciisa meeshan xunu keenay? Waa xaaraan. Alxamdulilah inaad tidhahdo karaahiye ah, bal ka warran iyadana. Alxamdulilah inaad tidhahdo karaahiye ah waa shaygii makruuha ahaa oo alxamdulilaahi aad leedahay. Makruuh alxamdulilaahi aad leedahay oo kale. Alxamdulilaahi iyadoo sunno ah ka warran. Alxamdulilah inaad tidhahdo sunno ah. Ilaahay markuu nimco ku siiyo inaad ka mahadnaqda miyayna ahayn? Oo tidhaa alxamdulilah, Ilahay inaad ka mahadnaqdaa waa sunne. Ibaaxada, xukunkii ibaaxada ahaa meesha ma la eega oo odhan mayno alxamdulilaahi iyadoo ibaaxa ah aynu keeno, mubaaxun iska ah aynu keeno odhan mayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa kitaabka. Allaha arraxmaani, raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn. Allaha arraxiimi, raxiimka ee naxariista naxariista khaaska ah. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadleh. Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ah, Allaha ayaa mahadle. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa, sayidkeennii dushooda ha ahaato, Muxamedi, Nebi Maxamed ahayd, Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu markuu basmaladii markuu soo akhriyey, haddana xamdaladii uu inoogu xijisiiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhi, wuxuu inoogu xijisiiyey salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salligii rasuulka ayuu inoogu xijisiiyey oo Nebi Maxamed ayuu ku saliyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa, sayidkeennii dushooda ha ahaadaan, Muxamedin, Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ereyga asalaat sarfigaynu ku arki doonaaye waa ismulmasdar.
Ficilkiisu sallaa buu ahaa, sallaa, sallaa, laamkaa shadnaa, sallaa facala. Masderku muxuu noqon lahaa? Wa tasliya buu noqon lahaa, tasliya. Sheekhu tasliya wuxuu uga baydhay, waa laynoo diiday meelaha tuhmada, meelaha tuhmadiiyo meelaha shakiga waa laynoo diiday. Diintu ma ogola meelo shaki inaad istaagto. Nebi Maxamed baa xilli habeen ah kii xaaskiisii Safiya ay la socoto ayuu nini ku soo baxay. Markaasuu ninkii xaggaa uga baydhay isagoo rasuulka ka xishoonaya. Rasuulka lama hadal saxaabigaasi, laakiin rasuulkaa la hadlay. Muxuu rasuulku ku yidhi? Innahaa Safiya, waa Safiye buu yidhi. Waa xaaskaygii Safiye buu yidhi. Oo rasuulka miyaa la weydiiyey? Miyaa la weydiiye waayo? Miyaa la yidhi qofka dumarkee kula socotaa? Lama odhanin. Laakiin nebigu wuxuu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam meel tuhmo iyo shaki yaallo in la istaaga maaha. Waxaynu ognahay haddaba ereyga tasliye ah, haddii masderka tasliye la isticmaali lahaa, luqadda laba macno ayuu yeelan lahaa. Tasliya laba macno ayay luqadda ku yeelan lahayd: inay naxariis noqoto sida tan oo kale, iyo inay cadaab noqoto sida aayadda qur'aanka ah, wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiime gubideeda iyo cadaabideeda cid lagu cadaabayo. Haddaba haddaad tidhaa wa tasliyatu wa tasliimu cala nabiyi, haddaad tidhaa, yuhuudda iyo gaaladu waxay odhan lahaayeen tasliyada waxay ka dhigi lahaayeen ta cadaabka ah, ta naxariista ah kamayna dhigeen, ta cadaabka ah. Kolkaa waxay odhan lahaayeen Allah oo sow Nebi Maxamed dadkii raacsanaaba habaare eh, sow kuwa wa tasliyatu yidhaahda ee u isticmaala bay odhan lahaayeen. Meelaha tuhmada si aynu iskaga ilaalino ayuu sheekhu yidhi war tasliyadan kol hadday cadaabidba noqotay, iihaanba hadduu ku jira iga daaya. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Wa tasliyatu odhan mayna, ismulmasderka aynu qaadanno. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa, sayidkeennii iyo mudnaheennii dushiisa ha ahaato, ha ahaadaan Muxamedi, Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Asalaa waa naxariis tacdiim uu ku jiro, waa naxariis tacdiim uu ku jiro ayaa Ilaahay looga baryayaa Nebi Maxamed. Assalaam waa badbaado iyo nabadgelyo ayaa Nebi Maxamed looga baryayaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen horta salliga Nebi Maxamed aynu ku salliyayno rasuulka wax ma u kordhinayaa? Derajada Nebi Maxamed wax ma u kordhinayaa salligani? Ilaahay Nebi Maxamed inuu naxariistay sow lama hubo, ma shaki baa kaa haya? Waa rasuulkii Ilaahaybe, Ilaahay wuu u naxariistay, Ilaahay wuu qiimeeyey, Ilaahay wuu qadariyey. Warniyahow, haddaba salligan aad ku salliyaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka deraja ma ugu kordhaysaa horta? Rag badani waxay qaateen haa, laakiin waxaa la yidhi adigu hays odhani Nebi Maxamed baad u shaqaynaysaa. Haddaad halkaa fadhiisato ka waran oo tidhahda Nebi Maxamed baan u saacad baan rasuulka usoo yaro shaqayni, deraja rasuulka ha u korodhe sala allahu calayhi wasalam, derajuu rasuulku kusii dallacaya. War hamoodin inaad Nebi Maxamed wax u tarayso. Eeg naftaada u sheeg, adigaa derajo helaya oo Ilaahay agtiisa man sallaa calaya sala allahu calayhi cashara. Haddaad Nebi Maxamed mar ku sallido, Ilaahay baa adigana 10 kugu salliyaya. Kolkaa ha eegin xagga rasuulka derajada u kordhaysa, adigu is eeg xagga inta adiga kuu kordhaysa. Eeg adigu inta kuu kordhaysa, intan adigu eeg adiga kuu kordhaysa, laakiin dhinacan kale ha eegin. Waayo qof yaroo edeb daran ayaa odhan doona rasuulkaan usoo shaqaynayay maanta oo dhan, rasuulka derajadiisii qayb weyn baan ku leeyahay, maana nebiga abaal ku lahayn buu odhan doonaa. Marka dambena intuu ka sii daro, rasuulka maanan abaal ku lahayn ilayn dartaybaa derajo lagu siiyey buu odhan doonaa. Waxa weeye waa nin xanuunsanaya dee ayuu noqonaya. Kolka waxa ay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay nebiga derajo wuu ku siinayaaye, adigu dhinacaagan eeg, ilayn aadaabtaa jirtee. Ilaahay sow nimco kuma siinin? Eeg, sow nimco Ilaahay kuma siinin? Dadkan Hargeysa jooga nina uu kaa sarreeyaa nimcada, nina uu kaa hooseeya, sow saa maaha? Ya nina uu kaa sarreeya, nina uu kaa hooseeya. Caafimaadkoo qura eeg, nina uu kaa caafimaad badan yahay, nina uu kaa xanuun badan yahay. Inaad ayo eegto weeyaan, maka aad ka caafimaad badan tahee buka ayaad eegaysaa, mise ka adiga kaa caafimaad badan baad sii eegi, ama ka hantida ku dheer baad sii eegi? Yaad eegi? Warkaa adiga kaa hooseeya ayaad eegaysaa, si aad nimcadanaad haysato u aragtood Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa, sayidkeennii dushooda ha ahaato, Muxamedin, Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed salli iyo salaam ayaynu Ilaahay uga baryaynaa dushooda inay ahaato. Wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu culima doonaynaa haddaba salligan hadda aynu rasuulka ku sallinay sala allahu calayhi wasalam xukunkiisu waa maxay? Ilain fuqahaynu fiqi baynu doonaynaa inaynu baranee. Salliga inaad Nebi Maxamed ku sallido diintu maxay ka qabtaa?
Ama xukunka uu salligu leeyahay muxuu noqonayaa? Bal axkaamtiisii aynu eegno. Rabbi aayad qur'aana wuxuu ku yidhi, ama Allah aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtuba waxay ku salliyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee mu'miniinta idinkuna ku salliya baa la leeyahay, idinkuna ku salliya. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi marka layna yidhi wasallimuu, alamru lmutlaq muxuu ahaan jiray? Alamru lmutlaq qaacido usuulka ah baa jirta oo odhanaysa alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub, alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Qaacidadaasaa jirta. Amarku hadduu mutlaq yahay waajib buu keenaa. Salligu inuu waajib yahay oo Nebi Maxamed lagu salliyo oo la salaamo waa arrin waajiba weeyaan, arrin waajiba wey rasuulka in lagu salliyo oo la salaamaa sala allahu calayhi wasalam. Waajib markuu noqday salliga Nebi Maxamed aan ku salliyaynaa, waajib markuu noqday, fuqahadu waxay isku qabteen wujuubkaasi xilliguu imanayo. Waajib horta waa waajib oo aayaddanaa sheegtay, laakiin wujuubkaasi waa goorma? Imaamu Shaafici wuxuu qaatay wujuubkaasi wuxuu imanayaa marka salaada lagu jiro atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe salligu saw ka mid maaha, waa arkaanta ayuu ku jiraaba. Atixiyaadka dambe, atixiyaadka hore waajibaadku ku jira ama abcaadbu ku jira, ka doonto ka dhigo oo atixiyaadka hore ama abcaadda ku darso ama waajib, waa mas'ale khilaafiya, waynu arki doonaa aimo shaaficiyadu dhinacay qaadan doonaan. Atixiyaadka dambe salliga ku jira waa waajib. Wujuubka aayaddu tilmaamaysaa waa kaa salaada ku jira buu Imaamu Shaafici qaatay. Nebi Maxamed haddaba in lagu salliyaa waajib weeyi, waana salaadaha waajibka ah. Salaadaadan Nebi Maxamed ku salliyin lagaaba aqbali maayo. Salaad alla salaada adan rasuulka ku salliyin sala allahu calayhi wasalam lagaa aqbali maayo. Culimada qaarkoodna waxay qaateen war maya eh, markuu jamac meel iskugu yimaado Nebi Maxamed in lagu salliyaa markaasay waajib noqonaysaa, ilaahayna la isxasuusiyo. Xadiidka Tirmidi uu warinayo, xadiidu Abi Hurayra, ayay leeyihiin waanu deliishanaynaa oo odhanaya qoom in meel iskuguma yimaadiin oo alla ka baqa isma xasuusin waayaan iyo salliga nebiga ilaa aakhara calayhim tira. Tiradaasi waa qoomamo, waxa laga qoomamoodaana waa waajibkaa tegey. Kolka waxay yidhahdeen halkaa waxaanu ka qaadanay wujuubku inuu yahay jamcii urur hadday meel iskugu timaad war ilaahay aynu ka baqno waa in lays yidhaahdo, nebigana aynu ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Halkaa ayay la mareen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen nebiga in lagu salliyo oo la salaamo waxay waajib tahay markaad magiciisa maqasho sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka haddaad magiciisaba maqasho salligii markaasuu waajibayaa bay yidhahdeen. Waxay deliishadeen xadiid sanad ahaan daciif ah laakiin duruq badan oo kala duwan oo isxoojinaya ku soo arooray. Waa xadiidkii nebigu jaranjarada mimbarka uu korayey uu saddexda jeer aamiin aamiin lahaa, aamiin aamiin markuu rasuulku lahaa jaranjarooyinka isagoo koraya. Markii la weydiiyey muxuu yidhi? Waxaa ka mid ahayd ninka magacaaga maqla Maxamedow ee kugu salliyi waaya naarta Allaha ku fogeeyey aamiin ii dheh. Aamiin baan idhi buui. Ninkuu malag habaaray nebina aamiin u yidhi, bal ka waran, malag baa habaaray nebina aamiin buu u yidhi. Warkiisu ma fududa ninkaa. Kolkaa Nebi Maxamed magiciisa haddaad maqasho sala allahu calayhi wasalam inaad ku sallido ayaanu qabnaa inuu waajib yahay bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen meye, annagu waxaanu qabnaa wujuubku inuu noqonayo cumriga inta aad nooshahay uun nebiga inaad mar ku sallido. Inta aad nooshahay uunbaa lagaa rabaa rasuulka inaad mar ka mida ku sallido sala allahu calayhi wasalam. Waa sida xajka oo kaleoo nebigu markuu lahaa xajka waa laydinku waajibiyey, nin baa su'aal weydiiyey, akula caamin buu rasuulka ku lahaa, akula caamin yaa rasuul Allah. Rasuulku wuu ka aamusay, wuxuu yidhi haddaan nacam idhaana wuu waajibi ee intaan idiin sheegay igala taga buu rasuulku lahaa. Waxaa la ogaaday wujuubku kolka amarku sidiisaba takraar ma keenaa mise takraar ma keeno. Haddii lagu yidhaahdo amar haddii lagu saaro kac, iminka haddaan ku idhaha kac, istaag haddaan ku soo amar ma aha, luqa ahaan u qiimee, amar haddaan ku saaroon kac ku idhaahdo ma kacaa fadhiisaa mise waa kacuun? Waa kacuun weeyaan. Laakiin ma kacaa fadhiisaha odhan ku celceliya salaada Ilaahay markuu ina amraye layna leeyahay ya ayu aqiimu salaata, marka layna leeyahay salaada ooga, celcelinta sunnada inoo sheegtay, sunnadaynu ka qaadan. Laakiin aqiimu salaa salaada oog marka lagu leeyahay celcelin iyo waajibnimada salaada marka laga hadlayo oo kaliyo ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan marka la leeyahay hamoodin inay tahay inaad ku celceli lagu leeyahay. Eeg sunnihii baa kuu sii sharxay oo kuu faahfaahiyey oo takraarka xaggan kalaa laga qaadanaya. Waxaynu haddaba culima u jeednaa salliga nebigu waajib markuu noqonayo Meelaha ayaa lala maray. Waa tusaalayn kartaa haddaad faqiih tahay salli meelaha uu xaaraan noqonayo, waa shay xaaraana dushii oo kale markaad taagan tahay, meeluhu karaahiyada noqonayo, meelaha uu sunnaha noqonayo, waa in axkaamtiisii saasay salligana noqonaysaa. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa sayidkeennii dushooda ha ahaadaan Muxamedi nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Muxamed waa magacii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Muxamed ma u fiirsatay magacan Muxamed? Nebiga hortii carabi lamayna bixi jirin. Muxamed waa la mahadiye, la mahadiye weeye ereyga Muxamed, waa la mahadiye. Culimmada qaarkoodna waxayba yidhaahdeen Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray magicii nebi Maxamed. Ilaan haddaad is eegto nebi Maxamed baaba nahay magiciisii, bal is eeg. Hadda haddaan anigu istaago Muxamed waa inaad i akhridaa. Eeg haddaan istaago bal isoo eeg, madaxaygani muna miimkii ahayn, mu waa miimkii, muxa bal eeg garabkaygan eeg, xadii muxa, dhexdan eeg, dhexdan yaree malaasan maadan arkaynin, waa miimkii dambe muxama. Lugahan eeg, labadan lugood daalkiiyo rugcaa soo ma arkaysid. Muxamed Muxamed. Kolkaa waxay yidhahdeen qaabkan Ilaahay dadka u abuuray waaba magicii nebi Maxamed baaba laynagu sawirayba, waa sawir nebi Maxamed magacii baaban ku sawiranahayba rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba magacan rasuulka sala allahu calayhi wasalam een hortii lala bixin, culimada qaarkood waxay yidhahdeen ishaaraad badan baa magaca noogu jira oonu annagu ka qaadanaynaa, ishaaraad aad u tiro badan oo magaca aanu ka qaadanayno ayaa jirta bay yidhahdeen. Kow waxaad eegtaa Muxamed imise miim baa ku jira? Muxamed markaynu idhaa imise miim baa ku jira? Saddex miim baa ku jira. Muxamed saddex miim, saddex miim baa Muxamed ku jira. Miimku sidiisa waa 40, miimku sidiisa waa 40. Halka miim intuu noqonayo ma garanaysaa? Halka miim, halka miim eeg, ereygan miim ah, miim bal hadda eega xuruufta miim, bal miim qora, miim miim waa miim, waa miim iyo ya iyo miim, sow maaha? Miim kastaaba wuxuu noqonayaa saddex xaraf. Miim kasta ood soo qaadataa muxuu noqonayaa? Miim kastaa waa saddex xaraf. Haddaba labada miim waa maxay? Waa 40 40. Labada miim waa imisa? Eeg may saddexda miim maaha, miim kastiba keligii buu laba miim u yahay. Labada miim, miim keligii markaan idhaa miimka qura laba miim iyo ya baa ku jira, miimka qura laba miim iyo ya baa ku jira. Haddaba labada miim waa imisa? Miimkii waa 40 baynu, miimka kalena waa 40, 80, ya-da dhexda ku jirtaana waa 10. Eeg saddexda miim, miim kastaaba waa 90. Saddexda miim, miim kastaa waa imisa? Saddexda miim, miim kastaaba waa 90. 90 saddex ku dhufo, maxaa tidhaahdeen? 270. Muxamed. Okay, daalka ii soo qaado, mise waxa ka horreeya daalka soo qaado. Daalun, eeg hadda daalun, daalun waa imisa? Waa saddex xaraf. Saddexda xaraf ee daalku ka kooban, daalku waa 4, alifkuna waa 1, laamkuna waa 30. Daalun waa imisa markaa? May 35 dhe, 35. Daalku waa 4 baynu, alifku waa 1 baynu nidhi, laamkuna waa 30, daalkuna waa 35. 35-kaa iigu sii gee 270kii. 305 ma haysiin. Muxamed, Muxamed, xadaa ii dhiman, xaaun, xaaunna iigu gee. Ereyga xaauna ma haysaa? Xadu waa 8, alifkuna waa 1, hamsuhuna waa 1. 10 iigu gee. Maxaa tidhaha? 10 iigu gee, 10 sow ma aha? 315. Muxamed xuruuftiisu 315 bay tilmaamaysaa cadadka jumaliga amarka la joogo. 315 waa ciidankii Jaaluut ninkii la odhan jiray uu hogaaminayey ee suuratulbaqara Ilaahay inoogaga warramay cadadkiisii. Ciidankii tirada yaraa ee Ilaahay guusha siiyey ayay tiradoodu ahayd bay yidhaahdeen culimmadu 315. Culimada qaar waxay yidhahdeen xaaun ma haysaa, hamsi iyo alifka naga daayo xa qura ka soo qaado. Xadu imisay ahayd? 8. 315 un laba ka tuur. 313 waa ciidankii Beder tiradiisa. Ciidankii Beder ee Nebi Maxamed hogaaminayey tiradiisii ayay 313 noqonaysaa. Eegada waa Muxamed. Eeg magacan siyaabo badan bay u sharxeen culimo badani ay u sharxeen. Qolo tidhaahda dadkaaba ku sawiran iyo qolo tidhaahda guulihii muslimiintu gaadheenba magacan aanu ka soo dhex saaranayna cadadkiisa iyo tiradiisa. Tiradani tiro la samaynayo maaha, waa tiro jirta oo si caadiya inoogu jirta. Wa salaatu salaad Iyo wasalaamu salaam calaa sayidinaa sayidkeennii dushooda ha ahaato, Muxamedin Nebi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi aalkiisana dushiisa ha ahaato, wa calaa aalihi rasuulka aalkiisiina dushooda ha ahaato. Haddaba aalka nebiga aada ugu fogaan mayne, waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Banu Haashim iyo Banu Mutalib oo axaadiis ku soo aroortay baa jirta aalka nebigu inay labadaa yihiin. Labadii reer ee walaalaha la ahaa waa laga reebay, laakiin labada reer Nawfal iyo Cabdishamsi aalka kuma jiraan. Waxay culimmadu yidhaahdeen cunaqabatadii Nebi Maxamed tolkii lagu soo rogay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, carab baa cunaqabate ku soo rogtay reerkoogii. Waxay yidhaahdeen intaan rasuulku auna hijroonin, Maxamed soo dhiiba anu dille, haddii aad soo dhiibi weydiinna waxna naga iibsan maysiin, waxna idinka iibin mayno, idinkana guursan mayno, nagana guursan maysiin. Markaasaa cunaqabatadii ugu xumayd baa lagu riday. Markaasaa ciyaalkii reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib ciyaalkoogu laagaha Maka ayay ka ooyi jireen, gaajo gaajay la ooyi jireen. Afar reer oo walaala ah baa jiro oo rasuulku uu ka dhashay. Afartii reer ee rasuulka walaalaha la ahaa, reerka Banu Haashim la yidhaah iyo reerka Banu Mutalib la yidhaahdo, muslim iyo gaalba rasuulka way difaaceen oo dhiibi mayna yidhaahdeen. Dadkii la cunaqabateeyey bayna noqdeen. Waa labadaa reer, waana walaalo. Labadii reer ee walaalaha la ahaa waa Cabdishamsi iyo Nawfal, ee waa walaalahood. Labadaa reerna gaaladii bay soo raaceenoo Maxamed ha la soo dhiibay bay yidhahdeen. Dee gaaladoodii intii gaalada ahayd, inta islaamka ahayd marka horeba lama socone. Wa calaa aalihi aalkiisa dushooda ha ahaato, rasuulka aalkiisiina dushooda ha ahaato, wa asxaabihi asxaabta rasuulkana dushooda ha ahaato. Ereyga asxaab ama jamac baa mise waa ismuljamac, waa laysku qabtay, waa mas'ale khilaafiya. Inuu jamac yahay iyo inuu ismuljamac yahay mas'ale laysku hayo weeyaan. Ereyga asxaab ah ma jamac baa mise waa ismuljamac, waa mas'ale khilaafiya weeye. Haddaba saxaabiga waxaa lagu tilmaamaa oo saxaabiga la yidhaha man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam bacda nubuwati mu'minan fii xaali xayaati kullin fi lardi walow saacatan. Waxaa la yidhaha waa man laqiya nebiya, Nebi Maxamed ka la kulmay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Man laqiya nebiya, ha isku odhanin man ra'a nebiya ha odhan, Nebi Maxamed ka arka ha odhan. Ilan saxaabada waxaa ku jiray Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, rag indhoolayaalaha ku jiray oo haddana asxaab ahaa. Waxaynu odhanaynaa man laqiya nebiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka la kulma, wuxuu la kulmay bacda nubuwa, nebinimada kadib. Haddaba haddii uu ka waran oday ree Maki ihi hadduu rasuulka intaan rasuul laga dhigin la kulmi jiray ka waran, ay isyaqaaneen, uu odaygu safar u baxuu waddan kale dego, uu odaygu isagoo gaala ma safray oo waddan kale ma degay, isagoo waddan kale ku maqan oo meel kale iska degan ayuu rasuulku sii geeriyooday. Makuu ku soo noqdayoo wuuba islaamayba. Goormuu islaamay? Bacda mowti rasuul buu islaamay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin rasuulka wuu yaqaanay qabla albictha ayay rasuulka saaxiibba ahaayeen. Ka soo qaado, ma saxaabi baa la odhanaya ninkaasoo kale? Ma aha saxaabi, waayo ninkani rasuulka ma arag bacda nubuwa, qabla nubuwa ayuu rasuulka arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa man laqiya nebiya, nebiga inuu la kulmo walow rasuulku ha sii jeedaba, rasuulkoo sii jeeda haddaad xagga dambe kaga timaado oo halkaa qofku ka arko rasuulku yuuna arkinba hadduu doono, waa saxaabi. Hadduu ninkani yuuna arkinba rasuulkuba ha arka hadduu doono, waa saxaabi. Waa man laqiya nebiya. Liqaa waa kulan baa la yidhaha, kulan laakiin meesha ha ka dhaco, kulan meesha ha jiro oo kulan ha ahaato. Waana bacda nubuwa, waa shardi. Waa mu'minan, inuu mu'min yahay weeyi. Haddaba ka waran bacda nubuwa hadduu qofku uu arko rasuulku isagoo rasuul ah, rasuulku waa rasuul, waana bacda nubuwa, rasuulku waa rasuul, arrinkuna waa bacda nubuwa, laakiin ninkani mu'min ma aha. Markuu rasuulku geeriyooday kadib ayuu ninkii mu'min noqday, la odhan maayo markaana saxaabi. Fii xaali xayaati kullin baynu nidhi, fii xaali xayaati kullin, fii xaali xayaati kullin macnaheegu waxa weeye labada is arkayba, ninka saxaabiga noqonaya iyo rasuulku labadooduba ha noolaadaan. Maxaa la diidaya? Nebi Maxamed adigu hadda waad nooshahay, laakiin Nebi Maxamed wuu geeriyooday. Haddaad Nebi Maxamed xalay ku riyootay ka waran, saxaabi ma noqon. Eeg, fii xaali xayaati kullin maaha, labaduba ha noolaadaan buu shardigu ahaa, laakiin fii xaali xayaati kullin tiibaa meesha ka baxdo, rasuulka ayaana noolayn, rasuulkii dee wuu geeriyooday. Sidaa darteed saxaabi ku noqon maysid haddaad xalay rasuulka ku riyooto, saxaabi baan ahay odhan maysid. Waxaa kaloo iyaduna meesha leeg fii xaali xayaati kullin hadduu nebigu nool yahay oo laakiin kuwa uu la kulmay ka waran ay dhinteen. Waa maalan nebiyadii rasuulka ka horreeyey oo kale, rasuulka wuu la kulmay oo dee ama samaawaadka ha kula kulmo, oo leylat alisraa markii salaada loo soo dhiibayey Nebi Muuse oo kale waa kii lahaa ummadaadu intan kari mayso. Nebi Muuse waa saxaabi ma nidhahnaa, Nebi Maxamed buu la kulmayo.
Saxaabi ma ka dhignaa Nebi Muuse? May ka dhigi mayno, waayo dee fii xaali xayaati kullin baynu shardiga ka dhignay, xayaati kullin. Culimada qaar waxay ku soo dareen shardigaa fil ardi. Maxay ku soo dareen shardigaa? Fil ardi bay ku soo dareenoo waxay yidhaahdeen waa in dhulka lagu kulmaana waa shay lagama maarmaana. Fil ardi, arlada in lagu kulmo. Waxay iska saarayaan leylat alisraa, Nebi Maxamed samaawaadka markuu tegey malaa'ig iyo nebiyo wuxuu samaawaadka kula soo kulmay, dee yaan la odhanin waa nebiyo iyo ambiyo. Wa calaa aalihi, aalkiisa dushooda ha ahaato, wa asxaabihi, asxaabtiisana dushooda ha ahaato. Haddaba sheekhu sidaynu arkayno Nebi Maxamed markuu ku saliyey uu salaamay, aalkii iyo asxaabtiibuu haddana ku saliyey uu salaamay. Xukunka salliga waynu ka hadalnay, afar xukun baynu kaga hadalnay, isagoo waajiba, isagoo sunna, isagoo karaahiya, isagoo xaaraana. Bal haddaba aalka ka warramaya asxaabta salligoogana, asalba ciidan nebi ahayn ma lagu salliyi karaa mise laguma salliyi karo? Waa mas'ala khilaafiya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qofku hadduuna nebi ahayn, ama saxaabi ha ahaado, ama taabici ha ahaado, ama adigaba ha ahaato, hadda adiga ma kugu salliyi karaa? Iminka Sheekh Maxamed baa iga soo horjeeday, ma idhahda allahuma salli wasallim calaa Muxamed Samatar, ya ma ku salliyi karaa? Eeg, waxaa jira qofka ma lagu sallin karaa mise laguma salliyi karo? Waa mas'alo laga hadlay, culimadu ka hadleen, ilay fuqaha aynu nahay culimo, haddaynu fuqaha nahay waa inaan masalada taxliilin karaynaa. Waxay culimadu yidhaahdeen calaa sabiili tabac waa itifaaqanoo waa lagu salliyaya. Haddii Nebi Maxamed lagaa horreysiiyo oo la yidhaha allahuma salli wasallim calaa Muxammadin, waa lagu salliyi karaa, inteennan xataa waa la raacin karaa. وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وعلى هؤلاء وعلى هؤلاء، kuwan ba haddaad doonta ku sallidee waad heli kartaa, oo ila waa calaa sabiili tabace, calaa sabiili tabac waa lagu sallin karaa, oo dadkan aan ambiyada ahayn wax mushkiladii kama jirto in lagu salliyayo la salaamayo. Haddaba sheekhu aalka iyo asxaabta calaa sabiili tabac taabic weeyaan, tabac buu ugu salliyey. Haddaba mustaqil iyagoo ama lagu sallin karaa, sidaa hadda aan leeyahay allahuma salli wasallim calaa Maxamed Samatar, ma odhan karaa talow aan leeyahay hadda? Masaladaasi waa khilaafi, culimo badani maya bay yidhaahdeen, culimona waxay yidhahdeen haa waa lagu sallin karaa. Waxay u daliishadeen xadiis baabka zakada inoogu iman doona oo nebigu ka sugan oo rasuulku uu yidhi allahuma salli calaa aali abi awfa. Xadiidkaa ma xasuusantihiin? Allahuma salli calaa aali abi awfa. Waxay yidhahdeen sawka Nebi Maxamed ree aalu abi awfa ku salliyey, ha dee waxaanu qabnaa annagu qof waa lagu sallin karaa inaga daaya bay yidhahdeen markaa, maadaamay jirto allahuma salli calaa aali abi awfa. Culimada kale waxay kaga jawaabeen war salliga iyo salaanta waa min xaqi rasuul sala allahu calayhi wasalam, qofkuna xaqiisa wuu bixin karaa, rasuulka khasaa'istiisa ka dhigtaasay yidhaahdeen. Rasuulka khasaa'istiisii ka dhigo, adigu ha ku sallihin dadka ee Nebi Maxamed hadduu ku salliyey isagay u gooni tahay dhebay yidhaahdeen. Halkaasay la maray, waa mas'ale khilaafiya. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa sayidinaa sayidkeennii dushiisa ha ahaato, Muxamedi Nebi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi aalkiisiina ha ahaato, wa asxaabihi asxaabtiisiina ha ahaato dushooda, ajmaciina dhammaantood. Ajmaciin, ajmaciin waa dhammaan. Waxaynu ognahay Ilaahay baa ka raali noqday. Sow ma ogin saxaabada Nebi Maxamed inaadan kala reebreebaynin? Ma sida shiicadaad odhani hebelna ha ii soo reeb, hebelna may, hebelna may, hebelna may? Maya, Ilaahay baa u doortay Nebi Maxamed inay asxaabtiisii noqdaan, waa ajmaciin weeyaan. Ilaahay baa tilmaamayoo radia allaahu canhu waraduu canhu, waa niman Ilaahay u doortay ayay ahaayeen Nebi Maxamed inay asxaabtiisii noqdaan. Kolkaa kala qaadqaadi mayno, wixii fitno ah ee saxaabada dhexdooda ka dhacayna waad ka aamusaysaa, laakiin odhan maysid hebel baa saxnaa iyo hebel baa khaldanaa. Haddaad Mucaawiye iyo Cali ka warran aad durtaba markaaba aad tidhahdaa Cali baa saxnaa, Mucaawiya wuu gardarnaa haddaad tidhaahdo ood halkaa la marto, nasca shiiciyabaa markaaba ku taabatay. Ogow, saxaabada Nebi Maxamed dhammaantood waxa weeye dee wixii dhacayna Ilaah inagu ma xisaabinayno, ma inagaa kala xisaabinayna? Ya inagu ma kala xisaabinayno. Waxa weeye waa ummad Ilaahay qiimeeyey, ummad Ilaahay u doortay, ummad Ilaahay inay saadiqiin yahay, saadiqiin inay yihiin uu tilmaamay wey. Ulaa'ika hum saadiquun, ulaa'ika hum saadiquun. Niman dee aynaan qiimahooga aynaan ka warrami karin wey. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.